Assalaamu calaykum.
Ilhaanay siida jiirhkayga, Ilhaanay siida.
Anaa kuu sheegaya. Waxaa la yidhi anagu saacaddan laga bilaabo Gadabursi waxba maan weydiin, lamaa sheekaysan. Meel maamulo oo buga ah oo Somaliland oon dowlad moodaynay iyaan la hadalnay. Dowladdii baa naga soo horjeesatay. Dowladda anaa burburinaya, lacagta ay ku joogaan iyo bengigana ana iskale. Waan baabiinaya lacagta, waan masaxayaa bengigii dhexe ee Africors iyaan leeyahay lacagtan waa fals, ma soconayso. Anoo Ciise ah iyaa odhanaya, anoo Ciise ah aqaladoodii waan wada calaamadeeyey, waan gubayaa. Ma taqaanaa 1960kii magaalada la yidhahdaa Ayshaca waa marka keliya uu Ciise uu horgal yeeshay. Horgalnimo darteed baan magaalada u gubay. Magaalada Bulaxaar anaa gubay. Saylacna wax iga taagan ma jirto, waan gubayaa. Somalilandna birtaan ka aslaya. Calankii Saylac iyo Lughaya State iyaan la soo baxayaa. Carwidh iyagu kilkiladay ku haystaan, wallahi Awdal samaysanayn. Anaa ka celcelinayay Isaaqa daaya, waa dad dira, dowlad bay samaysanayaan. Saacadda soo aniga meel aan layga taaban baa jirta. Ani ugaaskayga lama taabto, xeerkayga lama taabto, dhaqankayga lama taabto. Ismaaciil waad caayi kartaa, adaa caayi kara, anaa caayi kara.
Shaashada hala qaraaca, shaashada qaraaca, asxaabta, shaashada qaraaca.
Waan muudka galde, gal muudka naga aamuso, imikaa lana siiyey. Waxa weeyaan aniga saacaddan laga bilaabo Gadabuursi waxaan weydiinay ma jirto. Horeyna waxba umaan weydiin, waan ka dul tallaabsaday. Anigu waxaan dowlad isku shaagga ayaan wax weydiiyey. Dowlad isku shaaggii baa iga soo horbooday. Ma car car bengi ha jooga Jabuuti, car Dahabshiil ha jooga. Hadda Dahabshiil in la gubaa la doonayaa, waa laga celcelinayaa Ciisii. Waan gubayaa, waan soo masaafurinayaa. Tahriibtii 2025ka ee Zaylac ka dhacday iyaa Jabuuti ka dhacaysa. Ani saacaddan laga bilaabo anoo Ciisa weligay calan Soomaaliya maan qaadan. Saacaddan laga bilaabo anu waxaanahay Saylac Lughaya State baan ahay. Xasan Sheekhna jeebku igu jiraa, Ismaaciil Cumarna uu igu jeedaa. Afartii wasiirna labadii Fayaanbira ka timideen, Fayaanbira waa Etoobiya, iyo labadii Gabiilay ka timideen, waa soo tire, waan soo tahriibinayaa. Anigana kaygii Ciise ee ciyaaraha bay ii soo tahriibinayaan. Saacaddan laga bilaabo ani Isaaq baan ka xidhanayaa. Ani Gadabursi waxba umaan dhiiban, waxba kuma liyi. Waa dadka masaakiinta, waa dadka cawaanta, waa dadka laga tucsanayo, iyagaa dariiqa lagu maray, iyagaa la
Ilhaanay, Ilhaanay, qabiil kuma soo hadal qaadi kartid dowladda iyo wixii aad sheegaysa kale waa odhan kartid.
naa waxaa ka bax baan ku idhi. Ani Gadabursi maba caayaya,
Haayadda qolka anigaa la Ilhaanay ixtiraam macaantaydii markaasi reer ina laafle hay reer ina adiga markaad maqan tahay ina reerkaaga la caayo diyaaruma noqonayo saaxiib.
Gadabursi maba caayaba, may Gadabursi
Marka ha marka maya, ceeb weeyaan macaantay, aniga diyaar qolkayga uma ihi.
naa caayba haddaad doontid. Mama may ani Gadabursi waxba igumay samayn, may maqlaysa?
Waxmana kuguma samayn markaas inaad soo hadal qaadid iyo cid kale soo hadal qaadid xuku.
Anigu waxaan ka xidhanayaa Somaliland.
Ilhaanay jacayl gada biirsay isma haysaan odayga yaraa bilaa laftaada haysaystaan ku soco.
Odaygii baan birta ka aslaya baan ku yidhi.
Ha iska daa gada biirsayo.
Anigu waxaan burburinayaa Somaliland.
Haa, bartaa ku soco xabiibtii.
Anaa lacagta u sameeyey, anaa bengiga u sameeyey, anaa adduunka ula hadlay. Anoo Ciisaa isagaan burburinayaa. Saan Bulaxaar u gubay, saan Ayshaco gubay, Saylac baan gubayaa, waxoo dhan baan gubayaa. Intaydana waan qaadanayaa, Soomaaliyana waan la tegayaa. Aniga cid aan ka barya ma jirto. Anu Gadabursina ma caayayo, Isaaqna ma caayayo. Maxaa soo hadhay? Labadii bengi beri ilaa sahan dambe waan gubayaa. Ismaaciil Cumarna igama celin karayo. Ciisow may maqlaysiin? Caafad walba calaamadeeya, caafadii Gabiileya iyo caafadii Fayaanbiiraa soo mastaafriya oo beerta ku aslaa. Isaaq baa annaga naga dhex toosay oo weliba aan hayn Isaaq reer Jabuutiya. Isaaqa reer Jabuuti ammaan iska siiya, waa iska masaakiin, waa iska gaajoonayaan. Qolada nagu dul dheeragtay yaan birta ka aslayaa. Waxaa la yidhi
Yaad is haysaan Ilhaanay, ma Yusraad is haysaan Yusraa?
UK waa mashquulsanahay wiilkaasi waa ceeb u saaran tahay markaasi u dhiib markaa ballaadhi markaa.
ma yus ma Yusra kuma badno, ma Yusra kuma badno Jabuuti, Yusra kuma badno Jabuuti.
Ha.
Ee waxaa ku baran Fayaanbiira iyo maxay adanay Gabiiley, kuwaabaan birta ka aslaya.
Fayaan biira ma qabiil baa Ilhaanay jacayl, ma qabiil baa fayaan biira?
May waxa weeyaan Isaaqa ka yimid Etoobiya.
Ha, Isaaqa Itoobiya ka yimid fayaan biira la dhaha la
Fayaanbiira waa wasiirka tacliinta ee Jabuuti. Kaabaan birta ka aslayaa, caafadiisii waan gubayaa, waan soo barakicinayaa.
Dee waa Garxaji Soomaali Isaaqa Itoobiya ka yimid.
Daa Isaaqa Itoobiya ka yimid, ka Gabiley ka yimid, ka Jabuuti la jooga, waddanku ila leeyahay moogta.
Soo qaadanaa calankii buluuga ee Soomaali weyn, Soomaaliya toosoo isku tiirsanay ayaan soo qaadanaynaa. Calankaasaan soo qaadanaynaa. Ciise isagaa Somaliland burburinaya. Somaliland meesha ay ku burburaysay waa Ciise, Ciisaana burburinaya. Waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Haddii ay maxay Somaliland, anigu de dowlad ma odhanaya, maamulka ay Somaliland ay ka baqaysay ay lahayd ree hebel baa magac maqman hadal qaadaya, ree hebel baa awda goosanay. Haddaba dhegay fursi fiican ii dhegayso. Qofkii ku burburinaya waa aniga. Anigu sida aad dad aad u adoonsanaysa ee kaa aamusnaa 34 sano anu ma ihi. Ani xeerkayga iyo ugaaskayga oo lama taabta, waa wax la taabsan kara maaha. Dhegay wallaahi oo bilaahi, Jabuuti hadda waan galay, waa laga cilaamiyey. Annaga iyo wax la yidhahda Idoorland way noo dhammaatay. Ciisow, iska daaya munaafiqadda, runta isku sheega. Markaan qolkeena joogo waxaan ka hadalna halkana aan ka sheegno. Annaga iyo dadka way noo kala dhammaatay. Ninba Ilaahay meesha uu ku beeray, wuxuu Ilaahay nin walba uu siiyey ha isticmaalo. Ma inaa adigu ii baahatid iyo inaa anu aan kuu baahdo waad arki. Adiga aniga igu nool maalin walba si fiican ii dhegaysta. Maalin walba Ilaahay uu keeno 7 ilaa 8 diyaaradood ayaa Jabuuti go'an baa ku sameeya, si socod soo socod ku sameeya. Waxa ay qaadaan waa lacag. Lacagta Somaliland la amaahinaya, deenka la siinaya bil kastaba ay dowladda dibadaha dowladda siinayaan, Jabuuti baa ka mas-uul ah. Si fiican ii dhegaysa, waxyaalo badan baad inagu ogeyn dadku ay Jabuuti ay dhabarka u saaratay Somaliland. Waxyaalo 7 ilaa 8 diyaaradood oo lacag ah ayaa Jabuuti ka taga. Waayo waddanka markaan la aqoonsanayn, waddanka xeerka adduunka u yaala, waddanka markaan la aqoonsanayn lama aamino, dowladaha adduunka ma aaminaan. Markaa waddan daraskiisa ayaa mas-uul ka noqdaa. Waddan inagu gulka kala doondoona, waddanka maanta ka mas-uuliyadda qaaday Jabuuti, Somaliland qaaday waa Jabuuti. Lacag hadday noqoto Jabuuti baa ayaa ammaanka ayaa qaaday, mas-uuliyadda qaaday. Maxay ahayd Dahabshiil qof kasta oo lacag Somaliland u dirayo.
Ma ateenadaad ka goosanaysaa inaabti? Ma ateenadaad ka jaranaysaa?
Duuba waxaan leeyahay waanaad arki doontiina, wallaahi oo bilaahi, anagu Jabuuti waan kacnay, Ciise Jabuuti waan kacnay. Hadda iska daa wax kale, qof kasta oo Jabuuti inaad mulka yargal mulka gar maanta oo dhan baan aamusan sugayay hidku inuu ku gaadhinay.
Shaashada qaraaca walaal, shaashada qaraaca.
Qof kasta oo Somaliland qoladuu doonaba ha noqdo,
Idku gaadhin masalahow muurka gala ku socoola.
qof kasta oo Somaliland ah, cidduu doonaba qabiilkuu doonaa kasoo horjeedee lacag diraya, way og yihiin lacagtu qofku diraya Jabuuti ba u martaa. Dahabshiila ku fadhiyaa maanta, Jabuuti buu fadhiyaa. Dahabshiil bangiga Jabuuti, Dahabshiil bangi buu ku leeyahay Jabuuti, halkaasuu fadhiyaa. Waxaad ogaatay ma ilaahow haddii aad 7 cisho aad noolaatid Somaliland, waa haddii aan anigu aan Ciise ahayn. Waa Ismaaciil Cumar Geelana waan la hadalnay, waxa aan maanta aan rabno ayuu ku samaynaya, wuuna ku qasban yahay.
Waxaad ku samaynaysid noo sheeg haddii buugga lagaa diido, haddii buugga lagaa diido.
Wuu u goynay. Ani xeerkana 500 oo sano, 700 oo sano ayay awaawayaasho ii qoreen. Waa anigaa ku dhaqmo, waa xeer, waa dhaxalkaygii, waa dhaxalkaygii aniga. Xeerkaygii iyo ugaaskaygii Ciise kama safaado. Xeer iyo ugaas Ciise kama safaado, waa lama taabtaan. Waxaan ballan kugu qaadayaa ba ciddaad ku nooshahay oo aad haddaad wiig amba 2 wiig aad noolaatid waad arki doontaa ciddaad u baahatid, amba anaad ii baahan tahay, amba qof afka qola aan afka.
Maxaad ku samayn kartaa Ciisow Isaaq? Maxaad ku samayn kartaa?
Waxaan ku dhegaysa inaadan laba dowladood oo darasaa way isku baahan yihiin. Eeg hadda, laba dowladood markay daras yihiin waa la isku baahan yahay, waxbaa la kala iibsadaa, waxbaa la kala weydarsadaa, ma ogtahay?
Deeqay edda, saacadan laga bilaabo dowlad maaha, waa maamul Soomaaliya. Anu waxaan sitaa Saylac Lughaya of Somaliland.
Maamul
Ilhaanay jacayl waa kugu xijinayaa, jacayl Ilhaanay sugan.
Anaa burburinayaba aabood kuwasay.
Dhameeye. Waxa weeyaan anagu Ciise qofkii been ku soo qoraya isaga u taallaa. Dad waxaa jirta Ciiso Isaaq dhaleen oo abtinimo ku soo, waa been, waa been, isaga u taallaa. Waxa weeyaan laba dowladood marka ay daras yihiin way isku baahan yihiin. Waddanka daraskaaga waad u baahan tahay. Eegadaya qasab inigaa darasa waad isku baahan tihiin. Dadkii ku daraska ahaa markaad culaysatid ayaguna xumaan baa galaysa. Eegadaya Annaga xumaantana gashay bilowgii muu noo sheegto.
Ina horta Ciiso miyadan af Soomaaliga inaadan waa lagu diiday buuggii, wuu diiday Ciro, waana lagu galay meesha baryo ma taale. Maxaa idinka go'an?
Dee waxaa naga go-an annagoo inoo kala dhamaato, sina kuu sheegay, khalaas way dhamaatay.
Deeq Ani yardaa eedo, ani i yardaa, anaa ugu sheegaye.
Annaga wallaahi way noo dhamaatay.
Waa mahadsantee muudhka ii gal.
Annaga iyo idoorland
Meesha wax dowlad la yidhahda ma jirtee.
Anaa kuu sheegaya, i dhegeyso.
Waxna soo gaabiyo ukaada, soo gaabiyo ukaada, eedo waad hadliya.
Ay soo kufi, Ilhaan baa qaadatay.
Aniga idoorland waxna kala dhex marayaayo ma jirto. Xal dhaqaalo, xal walaaltinimo. Saddex wasiir bay waddanka iyaga ku leeyihiin. Saddexdaa wasiirna waan ka qaadaynaa, waa bangiyada ku wada leeyihiinna waan ka wada qaadaynaa. Meeshooda ha fadhiyaan, nin walba meeshiisa iyo waddankiisa ha fadhiyo, wuxuu Ilaahay siiya ha ka faa'iidaysto. Haa, waa sidaa.
Jabuuti waa u dhasheen dee doqon iyo afka weyli maxaad ka qaadi kartaa?
Kuwaas waa u dhasheen, ma taabanayo.
Na cayda jooji, cayda jooji, cayda.
Naa Ismaaciil iska celina cala aabbaha ku yaalay.
Kuwaa ma taabanayo.
Na war
Bulaacadii
Nawal laguma caytamayo
Anaa aabbahay cayin.
muraar dilaaca maxay tahay?
bulaacad
Maxaa muraar cayda
meesha, siyaasad baan ka
Naanaguma
Soomaaliya?
sheekaynaynaa.
caytamayna, aamus.
Naa waxba Gadabuursi Isaaq waxay tahay dowlad weeyaan.
Naanaga aamus. Naanagu Gadabursi wax ma weydiinayne.
Annagaa kaa shaqaynay, annagaa kaa shaqaynay.
Dadkan masaakiinta anagu wax ma weydiin.
Inaadeer, meesha cay kama socoto, adiga wixii aad cay
Walaa la cay waa sug.
Anu maba
Ilhaani
Cayda jooji.
caayinba.
waa damay, Ilhaani muur gal jacay.
Maama Ilhaanay, cayda jooji.
Hay,
Ilhaani waa damaysatay, muur gal jacay.
waa dambays.
maba caayin ba.
Ilhaana waa kugu soo celina xabiibtii, muudgal.
Ilhaani cabaar dhan baad hadlaysay, sug Ilhaani jacay.
Ha, markaasi wiilkaasaan siinaynaa adigoo cid caayin walaalkay ku soco markaa.
Meesha eeg ee sug wiiliya laba eray dhehe walaal, suga ku siina. Cayda walaala gabadha hadda degtayey, cay waxba kaama celiso. No, waa caliyo walaal. Cay aabbaha wasi hooyadaa was rag kaama celiso. Haddaad karti leedahay, haddaad xinilaya leedahay, afka ku hadal. Haddaad noqon sida loo hadlana afka iska dhilid garaya walaal. Maxaa qaldan? Ha, cay meesha loogama baahna walaal. Cay no more cay walaal, qurcay aabaha aabaha maxay tahay aabaha iyo reer af Soomaali baran inaad hadlaysaa. War dowladda buurta u dhibi leedaa la eedeeya. War Cabdullaahi Jacayl soo dhawo.
Haa. War waa idin salaamayaa. Ilaahu Ciise weyn naga qabo horta leen.
Allah.
Ilaahu Ciise naga qabo. Aamiin. Waa bil aamiin soo qor, aamiin soo qor. Bilaahi Ciisaaba noo hanjabay caawa. Horta waxa weeyaan dhammaantiin horta waa idin salaamayaa. Horta hablo sharaf laa horta ka kaaliyo Ciise anugu dee hablaha ma aflagaadinayo.
Qofka dadka tuuray waan ku arkaya, qofka tuuray waa xilkana waan kaa qaadaya, waad mahadsan tahay, ku soco Cabdullaahi walaal.
Anini adna inaad waan ku salaamayaa.
Qolka yaa la tuurinta, dadku waa dhexdhexaad qolka. Inanta xitaa caytamisa anaa soo qabta. Cayda jooji walaalo.
Ha, horta waxa weeyaan meeshan dee kolley dee, waxaa laga hadlayay un xeerkii Ciise ee dowladda Somaliland ay mamnuucday. Horta waxa weeyaan dad Ciise baa jiro Somalilandera oo dalka u dhashay oo muwaadiniina. Laakiin
Cabdullaahi, xeerka maxaad u mamnuucdeen?
de xeerku halas koruu leeyahay xeerku. Anugu anagii baa yaabanay. Xeerku raggiibu isku fasaxaya UK walaalo, maxaa qaldan? Ma garatay? Xeerkan dhaqan diineed iyo dhaqan islaam midna
Maxaad ka wadaa? Aqal baa nagu jiro.
Dee xeerkan ma horta ma akhriyan xeerkan? Anigu waan akhriyey, 2 saac baan akhriyey oo aan gada.
Abaarta Hargeysa ka furan.
Maxaa ka furan?
Maxaa khaldan? Kambani product Abaarsa miyaa la xidhay?
Maxaa Abaartada waa jaamacade wax lagu barto walaale.
Under Cooper ma jaamacaddu soo booqanay? Taasaanan ogeyn. Ku socogaas, ku soco.
Mayuuka u sheeg 200 oo khaniis
Inaad tumara
UK UK nagu
oo maxkamad la geeyey.
Ilhaanay, Ilhaanay soo noqo, Ilhaanay soo noqo, Ilhaanay markaasi
soo qaaray waa maxay waxa imankaas nagu soo fafakanaysaa?
Waa bayo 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 maya
lagama kaftamo,
Haye haye haye.
maya, shaydaan baa iga hadlaya, shaydaan.
cid ina lagu aflagaadayna diyaaru mayihi. Markaas Cabdilaahi markaasi adeerkii baa keenay, ninkaasina keenay, horena inoo wada markaas.
Maya, annagii buu nacayayaa, nagu aaminsiinaysaa.
Maya,
Nayo cayda
Maanu xeerkan ka hadlaya, anu reer ma caayin.
kuma caayi karo macaanti. Hadduu ku caayo isagaad ka jaranaysaa in adeer, isagaad ka jaranaysaa.
Xeerka ma hooyadaa baa le adi?
Gabadh baa ku xigta, gabadhaasaan
Haye haye.
Si daacada u hadalo, qabyaaladda joojiyo.
kugu dhiibaynaa
Ciise Ciisii baa ku haysta maanta, ka garbax walaal jacayl Israel.
Dee haye, anigu ilaa hadda qabiil ma caayin, anigu ilaa hadda qabiil ma caayin, laakiin xeerkan baa wax ku qoran baan sheegay walaal.
adigoo cid caayin Cabdilaahi.
Anu reeraa ma caayin, anigu way taqaanaan, qabiilla kuma gafo.
Waxaa tiri laba nin oo isku haynayaa ku qoran baa tiri. Ciisuna waxa way necab yihiin, mindi baa isgeliyeen hadda kahor dhaqankoodii.
Dee may waxay taagan yihiinba sodohda waa laga yaa waa arkaa loo eegi karaa. Waxa weeyaan Soomaaliya waxyaaba badan baa meesha ku qoran anigu afka meeshan dee.
Taas waa beenaha faafay, Cabdullaahi, oo haddaad akhrisid sawir noo soo saar halkaas.
Dahay awre Xamar baa tahay inaad arrimada yar aamusta, awre Xamar baa tahay inaad
Maya, reexamar ataa, reexamar ah waay, reexamar ah dhibaata reexamar.
Maya ee Cabdullaahi, waxaas waa been wallahi, wallahi waxaas kuma qorna. Horta Ciisuhu wallahi ilaah bay igu og, waa nimankii keliya maqlay nin baa nin kora.
Dahay madu doodaysaan mise war nimanka miska celinahay?
Maya Cabdullaahi, Cabdullaahi waxaan kaa diiday, sug sug waayo garaad baa ku barya.
Na tus, na tus.
Kamardaa furanaya, kamardaa furanaya, hay weydiya.
Cabdullaahi maya, sug Cabdullaahi waa ku siinaya suldaan, sug.
Anaa kutusayabe. Hay.
Cabdullaahi, Ciisuhu waa nimanka Soomaali ugu dhaqan adag, waa nimankii maqlay nin baa nin duubeeyey oo mindi isgeliyey oo caloosha intuu iska dooxay dhintay. Marka ereygaasi waa gafe, ka soo noqo.
UK UK been baad sheegaysaa.
Maxaad ku diideen xeer?
UK baad waa
Okay, dahay u kaadiya bal. Haye, de UK dadka nagu fasaxaysa
Maya wallahi
dalka kale
boqorka adugu.
nin baa isu dilay, isu dilay.
ay xisbi isku soo
Dahay muud yara gal bal. Haye, de muud yara gal, annaga hadlayne.
War balaamus UKA weliba ninka iskala gooyey waa awowgay
Ilahan walaa muud yara gal, waa hadlaysa maanta dhan. Ha Ilahan.
Aya bal Ilhaan hadhow ooga noo
Geela hare ku qor.
Waa
Haa, bal ilahan haya
sheegaysaa saasaa maqlay.
berigay jirtay
dhawgaama.
Anu waan maqlay,
taasi,
Waraamus,
Laa
waan maqlay.
laakiinse
ilaaha illa Allah rasuul.
aniga buuggayga ka sheekayna, adigu
Aadan Rooble Cawaale,
War dumarka
taada ku mashquul.
Aadan Rooble Cawaale markuu isa soo sharaxay, miyaanay xisbi dhan oo khaniisiin isa soo sharxin?
Waa naga aamus, adigoo abaarta furtay oo
Amiira u kaada inaad
haa UK
Ciise
200 khaniis
inaabti waxaan adaa igu fasaxaye
Ciise wada khaniis.
maxkamadaha la soo taagay.
UK iga aamusi dadkan bal.
ninkana hadlaya, bal u kaada ninkan Cabdullaahi ba hadalka iskale, bal maya Ilhaanay dee naga daacayda inaad siduu waaska cayda.
War waxaan khaniiskaaba khaniis ka sheekaynaya. Dee isagiiba nacaye.
Ilahaani ilaha walaa yara mudira gal cid
De Ilhaanay naga daaya qolka
Inaadan
macayna anagu.
hawaalin.
Aniga xeerkayga
hadduu ku caayo Ilhaan, hadduu cid caayo anaa
Naniiniya soo
mahooyadaaba.
tuuraya.
baxnaa soo waan daalana waan daalana.
Cayduna qolkayga waa mamnuuc bay ka tahay inaadeen. Su-aasha meesha taal inaad isfahantiin weeye.
Ilaha walaa mudira gal walaa.
Siyaasad baan ka hadlayn, Cabdilaahi, adigoo walal cid u gafin oo sheekada dusha ka wado oo qudhahaatid oo qabiil Soomaaliyeed u gafin oo qabiil kale u gafin oo walaalatiin u gafin, wixii lagu diiday adiga maadaama afka xukuumadda aad ku hadashid oo wax kugu tuunsanahay, wixii lagu diiday oo qudhahaati noo sheeg.
Cid ma u gifaayo, waad maqlaysaa
Markaas su-aasha meesha taala taasoo qudhahataa lagaa rabaa.
Horta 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 waxa weeyaan walaal
Markaas buugga wixii ku qoran iyo waxaas kumaanu weydiin, cidna maanu weydiinayn. Markaasi raalli ahwna marka Cabdilaahi, wixii lagu diido qudhahaati noo sababee.
deme walaal horta waxa weeyaan
Markaas hadalku saas u dhacaya, raalli ahwna.
horta waa mahadsantahay nini waxa
Qabiiladan inaga daa walaal, dee labada reer midna ha caayin.
reerma macaaya baan wada ogtahay dadka mudira yara gala sidoo dooda nagu qurux badnaato, laakiin yow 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 hadday wada gurno gebigeenuba dee meeshana inantana qolkiina waan ka xumaynana. Qolkan waa qol waxaan doonaynaa inaan ka waa qol weyn oo professional weeye oo siyaasadda lagu falanqeeyo. Marka waxaan jeclaan lahaa in la is dhegeysto qofkan inay ay siiso waxa weeyaan meyga qofkaas ha qaato murankana inaga yardaaya. Horta waxa weeyaan meeshan dowlad baa walaa ka talisaa. Dowladdan Ciise iyo Ciise Waraabo iyo Samaroon iyo Isaaq midna ma taqaano. Dowladdan waxa weeyaan wixii ay diido way diiday walaal. Hadda ma garat
Warta Ciise waraabo ahayn ummadda aflagaadayn dowladna anagu maanu arag xukuumaddan buurtaad ka hadlaysaa. Ha ku cayniyo.
edebsine walaal de Muuse u dhacay walaal, Muuse u dhacay mudira gal.
Jiirka igama orgala xukuumadda buurta.
Muuse u dhacay walaal, mudira gal.
Dowladda hal qaado ma maamulkan bilaa ictiraafka Allah ku dhalay.
Dee balahay dadka oo bal dadkayga aaminsiya haddaba.
Dowlad anaa sheegan kara.
Ilhaan iyo Edabsare qolka hawaalinina dee maxaa qaldan ninka
De waxaani dowlad buu sheeganayaa, bal naga aamus reer
War dee hay
wuxuu doona ha sheegtee ninka murga.
war xisho.
war heedh maxaa khaldan? War heedh cod isweyni maanta ma dhegeysanay.
Dee dowlad matiida, maamul baa tahay.
Haye way mudira gal walaal ilahan de walaal maanta ma ku dhegeysan adigana maxaa khaldan inaad de waa lagu kartamaya meesha in ilahan reero dareena weyna dee yara aamusteen kala xishoona walaal dee. Horta waxa walaal edebsine ad walaal mudira gal de adigana walaal de Muuse u dhacay walaal kowdhe. Muuse ma joogo meesha, cararaa joogo fadhi weyne. Horta waxa weeyaan walaal meesha dowlad baa ka jirta. Dowladduna waxa weeyaan waxa go'aan ku gaadhay inaan xeerkan lagu qaban. Xeerkan walaal waxa ku qoran waqooyi Soomaaliya waxbaa kaga qoran.
Sababee, sababta waa maxay sababta?
Dee waqooyi Soomaaliya ku qoran xeerka Somaliland ma aqoonsanaba. Hadda ma fahmaysaa? Nimankii dalka nala lahaa ee Samaroona ee major eg waxa weeye minority iyo majority-ga walaal ayaa awood iska leh. Samaroon gobolka Awdal iyagaa iska leh iyo Sira labadaba. Iyaroo Ciisaa oo lagu qurxiyey baa jooga oo waxa weeyaan la deegaanka la joogo Somalilandera. Eg
Ciisuhu miyay ka baxeen Somaliland?
Cabdilaahi isugo UK, Cabdilaahi, adigoo reer soo hadal qaadin oo dad caayin dadka ma qancin kartid miyaa?
dee haya deegaanka musuukan qabiil sumaha dadka meesha waa degan waa waalintiin.
Maya, su-aasha meesha taal aniga xukuumadda adeerkaa muxuu kugu diiday oo quri hataan ku leenahay annaku reer
Nini
Dahay
maan soo hadal qaadin.
ninkana ma caytamin,
dahay wala
Dadkaa meesha
caytamin dee.
laa ilaaha illa Maxamed
dadkaa meesha
Horta
rasuulullah.
inaad sugarta wiilkanow, dadkaa meesha joogana reer ma soo hadal qaadin.
basdejiya, horta basdejiya.
Sababtuu adeerkaa kugu diiday sababe
Dee maanta oo dhan dee ma afkaaga qabanaysaa
Nini mayga
adigoo reer soo hadal
inaadeer, ma
isku yara gaarsiin in
qaadin?
afkaaga qabanaysaa?
yar.
Cabdilaahu maxay maasida u yara sug, yara sug, haba yara sug, macaan hooya isug. Markaas adoo cidda soo hadal qaadin oo cid u jawaabin, su-aasha meesha taala sababta loogu diiday sheeg. Haddii aad sheegi karina, maasid baan mayga u dhiibaynaa. Maanta la joogay maasid baa inoo sababaynaya sabab qudhahaad sababtu maxay tahay oo qudhahataa meesha taala.
Dee may nin adna qolka walaal dee walaal dee saddex qodob baan ku dul istaagaya oo muhiim walaalo. Dee doodana yaro qurxinaysa waxaana qurux badan.
Ha bas, markaas adoo qabiil soo hadal qaadin, haddaad qabiil iyo aad caytibin ma joog kartid miyaa markaas?
Haa dee hay dee walaal qabiil dee walaal meesha qabiil dee waxa laga hadlaya waa xeer Ciise qabiil soo maa horta ma dhimata aduna horta walaal meesha soo qabiil laga hadli ma.
Inaadeer su-aasha meesha codkanaan ku dhegaysiina, codkanaan ku dhegaysiina.
Maya, Ciise waa qabiil, dee qabiilkuu soo gelayaa nin iyo meesha.
Hay ku.
Dee haay walaal.